Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, waa mar kale iyo muuqaal kale. Muuqaalkanan maanta waxaan ku baran doonaa sidaad u samayn lahayd stiikarada yar WhatsAppka laguu soo diro. Haddaad WhatsApp isticmaalaysana laga yaabo inaad in badan aragtay. Haddaba maanta waxaan ku baraya sidaad u samayn lahayd. Haddaba hadday tahay markii ugu horeysa aad soo booqatay channelkan, fadlan subscribe saar, notificationkana furo si muuqaal walba cusub kugu soo dhaco. Sidoo kale muuqaalkan like saar si uu gaaro dad fara badan. Hana ilaawin asxaabtaada la wadaagto. Applicationka linkigiisana waxaan soo dhigayaa Telegramka. Telegramka linkigiisana waxaan dhigayaa commentiga iyo descriptionka, halka ayaad kaga biireysaan applicationkan aad ka degsanaysaan. Applicationka waxaa lagu magacaabaa Sticker Maker. Markaa waad la soo degeysaan, Telegramka ayaad kala soo degeysaan. Markaad sidatan usoo furataan, kadibna waxaad ku dhufanaysaan create new sticker, halkaasi ku qoran tahay. Kadibna halkan magacun baad iska gelinaysaan. Tusaale ahaan magac ba iska geliyo. Qaybtan hoosena waa lamid, magac kale madiidan iska gelinaysaa. Kadibna create ayaad dhahaysaa. Markuu sidatan kugu soo baxo, folder weeyaan, folderka kore ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna qaybtan ayuu ku keenayaa oo sawiraan yaryar ay ku sawiran yihiin. Kadibna stickerkaad rabto inaad samayso umaad ku dhufanaysaa. Kadibna galleryda iyo stickerkan qoraalka ah, labadaas baa dadka inta badan isticmaalaan. Marka galleryda aan ku horeyno, galleryda ay ku dhufanaysaa. Sawirkaad rabto inaad ka dhigto sticker unbaad soo qaadanaysaa. Tusaale ahaan loogadaba aan soo qaado, loogada channelka. Kadibna wuu kuu xidhiidhinayaa, applicationka ayuu soo dejinayaa. Intuu soo dejinaya aad sugaysaa. Markuu sidatan kuu soo dejiyo, sawirka korkiisa ayaad saa u wareejinaysaa, waad sida manqaska oo kale ayaad u jaraysaa sawirka korkiisa. Kadibna markuu sidatan kugu soo baxo, save sticker ayaad dhahaysaa. Markuu sidatan kugu soo baxo, kadibna waxaa loo baahan yahay inaad saddex xabo aad ka dhigto. Mar labaad ayaad wax ku dhufanaysaa folderkaad rabto, haddana waad ku dhufanaysaa. Kadibna qoraal ayaad rabtaa inaad ka dhigto sticker. Qaybta hoose text only ay ku qoran tahay aad ku dhufanaysaa. Kadibna qoraalka aad rabto inaad sticker ka dhigto unbaad qoraysaa. Tusaale ahaan subax wanaagsan baan qoro. Kadibna halkaa qaybtaa kore colorka waad ka bedbedeli kartaa. Qaybtan kalena background waad uga samayn kartaa. Qaybtan kalena textiga ayaad ka bedbedeli kartaa. Kadibna markaad rabto inaad seefayso, aad rabto inaad seefto, unbaad qaybtaa kore saxda unbaad ku dhufanaysaa. Kadibna save sticker ayaad dhahaysaa. Saddex xaba ayaa loo baahan yahay marka inaad ka dhigto. Qaybtii saddexaad ayaan soo buuxinaynaa. Tusaale ahaan textiga aan mar labaad ku dhufano, aanba iskaga qoro magacayga baan iskaga qoro. Kadibna save ayaan dhahayaa mar labaad, save sticker ayaan haddana kusii dhufanayaa. Saddex xaba markay sidatan kugu soo noqdaan, kadibna waxaad ku dhufanaysaa qaybta hoose ee add to WhatsApp ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna add umaad haddana kusii laba dhufanaysaa, qaybtan yar add umaad dhahaysaa hadeetana. Kadibna sida taa ayaad ku haysataa. WhatsAppka ayaad gelaysaa si aad usoo fiiriso inuu stickerkii kuu soo galay. Kadibna qofka unbaad ka taabanaysaa aad rabto inaad u dirto. Kadibna meesha stickerka laga fiiriyo insha Allah waa taqaanaa, qaybta yare imageka ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna waa kuwana waxaan soo sameynay, waa kuwana sawiraantii aan soo sameynay, halkan ayay kuusoo gelayaan. Hadda waad aragtaan. Marka sida taa ayaa loo sameeyaa saaxiibayaal. Haddaba haddii ta markii ugu horeysa aad soo booqato channelkan, fadlan subscribe saar, notificationkana furo si muuqaal walba cusub kugu soo dhaco. Sidoo kale muuqaalkan like saar si uu gaaro dad fara badan. Aad iyo aad baad mahadsantahay. Intaan muuqaalkan iyo muuqaal ku xigan ka kulmayno, waxaan ka tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.